Allah u naxariistay marxuum Abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan ayaa si heer qarana loogu aasay magaala madaxda dowlad deegaaneedka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Herar ee dalka Itoobiya. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay mandaqada Geeska Afrika, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo wufuud kale oo ay ka dhex muuqdaan wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Somaliland, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, oo isugu jiray xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano isugu jira golayaasha baarlamaanka Somaliland, abwaanada iyo maansayahanada heer qaran ee u dhashay Somaliland, sulaadiin, boqorro iyo aqoon-yahano ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale goobta ka soo qayb galay wafdi ka socda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Meydka marxuumka oo la huwiyey calanka dowladda Itoobiya ayaa salaadii jinaasada lagu tukaday, halkaasi oo ay wafdiga heer qaran ee Somaliland uga tacsiyeeyeen guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga aaska iyo geerida ku timid marxuuma Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii gaarka ahayd ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Ka siiyo isagana Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, waayo wuxuu ahaa Dhoodaan geesii Soomaaliyeed buu ahaa, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, nindoorkii raggii nindoorka ee Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iiban mar labaad haynaga siiyo.
Marxuumkaasi awgii qiimaha uu lahaa iyo qiimaha wada dhalashada deegaanada iyo dadku ay leeyihiin awgeed, waxaa Somaliland ka soo aababaxay oo maanta Jigjiga ku sugan dhammaan aqoon-yahanadii aad taqaaneen intoodii haldoorkaada magaca lahayd, hadday abwaana noqon lahayd, hadday siyaasiyiin noqon lahayd, hadday ganacsato noqon lahayd iyo hadday waxgarad kaleba noqon lahayd. Waxaa saaka yimi Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe uu ka mid yahay. Markaa qiimaha uu ku leeyahay shacbiga shucuubtaasi iyo deegaanka laftiisaba awgeed, iyadoo la qadarinayo, ayaa xurmadaasi aannu ugu nimi inaannu ka qayb galno oo aannu dadka la wadaagno qiirada ay leedahay iyo tiiraanyada ay leedahay geerida marxuumka oo maanta godgalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa jannadii inuu ka waraabiyo. Abwaanku wuxuu ahaa nin muxuu ahaa af Soomaaliga ee aad ugu talax tegey oo baray dadka, oo muxuu ahaa geesi ku ahaa, oo halgama ahaa, oo macallin ahaa, oo meel kasta uu joogo geesinimadiisu ay aad uga muuqan jirtay.
Runtii dadkaasi waxay u yimaadeen inay ahaayeen dad si gaar ah oo macnole oo walaalnimo ah u tirsanaya marxuumka aynu iminka halkaa ku aasno. Wuu inaga wada dhexeeyey. Waxaan jecellahay wax badan buu inoo ahaa, bal waxaan jecellahay inteenna kale intaynu isugu tagno intii uu Dhoodaan inoo qaban jiray inteennan isku deegaanka ah, isagii maanta inaga dhimaya, inaynu inteenna kale isugu tagno inaynu kaalintaa buuxinno. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iman haynaga siiyo.
Waa nin Ilaahay ha u naxariista ee raad kaga tegey ummadda dhexdeeda. Taas waxaan uga jeedaa uun bal isagii hooyaye in wixii dadkii uu ka tegey in la daryeelo oo la ilaaliyo, la ilaaliyo. Taasi waa shay waajiba. Gobonnimadaa ku jirta, dadnimadaa ku jirta, tulnimadaa ku jirta. Dadkii uu ka tegey yaanay dayacmin.
Waxaan ka tacsadaynayaa awlaaddiisii iyo oorihiisa uu ka tegey gaar ahaan. Guud ahaan waxaan ka tacsadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waayo nin qoysa iyo nin qabiila iyo mid kilarka kooban midna muuhayn. Waxaa u markhaatiya afarta koonoodba Soomaali way iskaa timi. Taasi waa qiimo gooni aynu u arkayno ma Cabdilaahi lahaa. Isagaa dadka jeebadiisa kala soo baxay inay caynkaa loo xuso.
Maahee gocashada ay haysaa waa aqoonta guurtiyo gorgorkaa dabayshaday. Ilahay ha u naxariista Cabdilaahi, innagana samir yeeman haynaga siiyo.
Madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa uga mahadnaqay wufuuddii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska qaran ee loo sameeyey marxuuma Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan, isagoo si gaarana ugu mahadnaqay wafdiga Somaliland ka socday. Waxaana uu ku ammaanay sida ay u soo maamuuseen marxuumka oo ahaa halyey qaran oo ka baxay guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga.
Keliya waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo Wafdiga ballaadhan ee ka kala socda dalalka Jabuuti, Somaliland, Puntland, Kenya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan si gaara uga sii mahad celinaya wafdiga ballaadhan ee Somaliland ka socda oo ugu yaraan tir ahaan dad 60 ku dhow ah, oo ugu yaraan 60 iskugu jira golaha wasiirada, baarlamaanka iyo abwaanadii ay Soomaalidu lahayd ee waxa weeyaan Soomaaliya ku faanaysay oo halkan jooga. Si gaarana iyagu markaa wakhtigoodii qaaligaha intay usoo horeen, yacni way adag tahay qofku inuu waxa weeyaan go'aan gaadho uu cid uu jeclaa qabrigiisa oo intaasoo kilomitir la soconayo uu soo socdo, aad bay adag tahay. Markaa waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee u soo xasuusteen saaxiibkoodii ee qaaligaha ee ka baxay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa abwaanadu hadalkii ay ku dhufteen in xukuumad ahaan halkan aan ka ballan qaadayno inaan ururin doonno haddii la yidhaha taariikhdiisii oo guddi heer deegaana oo dowladda deegaanka Soomaalida la dhisi doono, isla markaana si ay u ururiso sugaantiisii looguna sameeyo meel lagala soo xidhiidho dadkao dhan ama abwaanada iyo cid kastana. Waxaan ka codsanaynaa guddida la dhisi doono inay la shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal tacsiya ka soo jeeda. Allah u naxariistay marxuum abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan ayaa si heer qarana loogu aasay magaala madaxda dowlad deegaaneedka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Herar ee dalka Itoobiya. Aaska qarani loo sameeyey marxuumka waxaa ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socotay mandaqada Geeska Afrika, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo wufuud kale oo ay ka dhex muuqdaan wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Somaliland, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, oo isugu jiray xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano isugu jira golayaasha baarlamaanka Somaliland, abwaanada iyo maansayahanada heer qaran ee u dhashay.